Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan maruunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Oo mar kale iyo Maxamed Jaamac iyo barnaamijkii inoo socday Word 2013. Casharkan wuxuu noqonaya casharka 10aad. Waxaan ku eegi doonaa page layout. Page layout waxa weeye qaabka warqadda pagekaaga ay noqonayso muuqaal ahaan. Waxyaabaha aan ku eegi doona waxaa ka mid ah orientationska, marginka iyo sizeka ayaynu ku eegi doonaa. Qaybta usoo horeysa page orientationka waxa weeye warqaddu sideedaba inta badan laba nooc ayaa warqadaha loo daabacdaa. Qaar waxaa leeyahay landscape, oo warqadda waa marka ay jiifto sida shahaadooyinka kale. Qaarna waa portrait, oo warqaddu markay taagan tahay weeye. Marka by default markaan barnaamij Wordka la soo baxo, warqad aan qorayo, tusaale ahaan haddaan Word la soo baxo kan aan ama kanba ii furanba, tusaale ahaan warqadan tijaabada ii furan halkan igu diyaarsan oo kale, marka aan page orientation sameynayo waxaa laga sameynaya la tegaya page layoutka, dabeedna waxaa la tegaya maxay? Orientationka kuwaas. Hadda by default marka warqadda waa portrait, way taagan tahay, waa warqad jooga. Haddaan jiifinayo landscape idhahdana warqadda jiif ayay noqonaysaa. Warkaas warqadda jiif ay noqotay. Marka markaan rabo qaabka shahaadooyinka inaan daabacdo oo kale oo warqadda ballacan ka rabo, hadba dee naqshada aan rabaan garanaya, waxaad halkaas baad ka dooranaysaa portrait, ka door landscape ka dooranaysaa. Kana waa portrait, waa marka warqadda dherer ka gelinaysid. Halkaas labadaas ayaa laga bedelaa. Haddaan hadda warqadda taagay tahay, aan rabo inaan eego warqadda say tahay, tusaalehaan print oo kale haddaan ku dhufto waan daabacayaa. Waa kan warqaday wax noqonayaan one page oo taagan iyo page labaad, laba page ay warqadda marka, laakiin waa joog. Haddaan jiifinayo markaa waxaan tegayaa xaggee? Page layoutka, dabeedna orientationka, dabeedna waxaan leenahay maxay? Landscape. Haddaan hadda file tago aan iraahdo itus printiga, itus intaan la daabicin ka hor warqadeeda, markaa saas noqonaysa, ballacaas ay noqonaysa warqadda saa u jifta, waa ballac. Marka taasi waa orientationka, waa si warqadda marna looga dhigo joogga, marna looga dhigo jiifka. Kaas waa intaas. Wuxuu kaloo cashirku leeyahay margin. Waxa la yihahdo margin waa mastaradaha dhinacyada yaalla xanibiya warqadaada. Tusaalahan qoraalkan kuu muuqdaa halkan dhankan ayuu kaga qoran yahay, halkan qoraal kuma qorna sida kuu muuqato. Qoraalka muxuu ugu qormaya halkan? Sidoo kale halkanna qoraal kuma qormayo, waa caddaan intaasi. Sababtu maxay tahay? Mastaradaada ayaa halkaa ka xidhan, mastarada ayaa halkaa ka xidhan marginka. Marka waxaad ka bedelaysa halkan waad ka jiijiidi karayaa. Waxaa kaloo ka fiican inaan ka barto halkan inaan tago page layoutka, dabeedna aan ihahdo margins, kadibna marginka raba aan doorto. Haddeer waxaa ii dooran dabcan customkan ayaa ii dooran, dabeedna aan ihahdo normal oo kale. Haddaan ihahdo maxaa dhacaya? Wakaas way isu urureen wixii halkan uu ka durkay, halkan uu ka durkay. Oo normalka cabirkiisu muxuu yahay? Normalka xagga top wuxuu kasoo kacaya 1 inch, bottomkana wuxuu kasoo kacaya 1 inch, dhanka bidixda wuxuu kacaya 1.5 inch, 1.25 baan ujeedaa, rightkana 1.25 ayuu kasoo kacaya. Narrow haddaan idhaahdo macnihi waa 0.5, dhankas 0.5 wey. Marka xag kaas uu ka durkiya. Marka qoraalka uga fara badan yahay kale waxaan dooranaya narrowgan, dabeedna qoraalkii halkan ayuu imaan doonaa. U fiirso, baalahan ayuu imaanaya. Wakaa dabcan waxaan filaya kaana aad ila aragtid oo si fiican aad u fahantay ayaan rajaynaya. Casharkan qayb saddexaad ee uu leeyahay waxa weeyaan waxaa leeyahay waa page size. Page size warqadada cabirkeeda wey. Dabcan warqadaha cabirkoodu aad bay u kala duwan yihiin, cabirka warqadaha aad bay u kala duwan yihiin. Noocan inta badan warqadaha ee aan wax ku daawacno waxaa leedahay A4 ee markaas isticmaalno. A3 waa nooca kasii waaweyn wey. Dhammaan cabiraduna halkan ay kugu jiraan, halkan ay ka baaranaysaa. Marka markasta wuu ku sheegayaa waa 8.5 times 11 inch, waa widthkii kani, kana waa highgii, kana waa tabloid noocan. Hadba nooca aragta cabirkaas ayaa halkan ka dooranaysa. A3 waa kasii waaweyn oo 11.69 ayuu noqonayaa, dhankan wuxuu noqonaya 16.54 ayuu ku noqonayaa. Marka kanoo kale haddaan ku dhufto, wakaas A3 waa warqadaad weyn ay noqotay. Marka halkan ayaad sizeka ka bedelaysaa ood ka baaranaysaa hadba sida aad rabtid, halkan ayaad ka bedelaysaa. Kaasina waa sizekii. Intaasna waxaan ka baxayaa casharkan. Haddii aad practice fiican samee, wixii su-aale ahna waad na soo weydiin kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.